Waa diyaarado loo farsameeyey sida shimbirka galeedhka oo kale. Waxay xambaaraan gantaalada wax ka toogta dhulka hoostiisa. Diyaaradaha dagaalka ee B-2 iyo B-52 ee Maraykanka oo lagu naanayso axmaqyada hawada sare waa mid ka mid ah noocyada diyaaradaha dagaal ee ugu casrisan xilligan la joogo, kuwaas oo Maraykanka uu xalay u adeegsaday saddex ka mid ah xarumaha Iiraan ee lagu bacrimiyey hubka nukliyeerka. B-2 waxay ku hubaysan tahay bamka bunker buster, Soomaali ahaanna isla bastarkaasi ayay noqonaysaa marka loo eego sida uu wax u burburiyo, kaas oo culayskiisu dhan yahay 30,000 oo rodol ama 13,600 oo kilogaram. Waxaa loogu talagalay in lagu burburiyo bartilmaameedyada dhulka hoostiisa hoose, kaas oo khubaradu ay sheegeen in loo adeegsan karo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Awoodda uu gantaalkan ku rakiban diyaaradda uu ku dhex geli karo shubka la cufay ayaa gaadhaysa ilaa qoto dheer oo ka badan 200 oo tallaabo. Diyaaraddan ayaa ka dhigan mid ka mid ah hubka istiraatiijiyadeed ee ugu horumarsan ee Maraykanku uu haysto, taas oo awood u leh inay ka dhex mudho difaacyada hawada ee casriga ah iyo inay weerarada la beegsato bartilmaameedyada adag. Diyaaraddan ayaa farsamadeeda waxaa ku kacay ku dhowaad 2.1 bilyan oo dollar, taas oo ka dhigaysa diyaaraddii ugu qaalisanayd abid. Sancadeeda waxaa la bilaabay dabayaaqadii 1980-aadkii, balse dib ayaa loo dhigay in la soo saaro kadib burburkii Midowgii Sofiyeetka. Culayska diyaaraddan oo ka badan 40,000 oo rodol darteed ayaa u oggolaanaya in ay qaadato noocyo kala duwan oo hubka caadiga ah iyo xitaa hubka nukliyeerka. Waxa ay wax ka dili kartaa masaafo dhan 6,000 oo maylbadeed iyadoo aan shidaal lagu shubin. Haddii ay u baahatana hawada sare ayay shidaalka ku qaadan kartaa. Waxay awood u leedahay in ay weerara ka qaaddo dhammaanba saldhigyada Maraykanka ee adduunka. Tiknolojiyadda qarsoodiga ah ee diyaaraddan ku rakiban waxaa ka mid ah kuwo ay kaga dhuuman karto raadaarka iyo qalabka waxsheega. Si ay uga dhumatana waxay awood u leedahay in ay muuqaalkeeda ka dhigto shimbir yar oo hawada duulaysa, taasi oo ka dhigaysa mid aan la arki karin, raadaarkana aanu qaban karin. Bambarka B-2 waa qayb muhiim ah oo ka mid ah saddex geesoodka nukliyeerka ee Maraykanka, taasoo awood u leh in ay ganto hubka nukliyeerka ee istiraatiijiga ah si qarsoodi ah oo surmaseegto aan lahaynna ay ula hesho halka loogu talagalay. Diyaaraddu waxa ay qaadi kartaa gantaalada 16 B-83. Sidoo kale diyaaraddan loo qaabiyey sida shimbirka gumaysta oo kale waxa ay qaadi kartaa noocyada gantaalada lagu magacaabo AASSM oo Soomaali ahaan aynugu yeedhi karno gantaalada oogada sare yuurura.